Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta qaybtiina saddexaadna waxay ka bilaabmaysaa markii uu Leer soo dhamaystay qaybtii koowaad ee imtixaankiisa iyo qoyskiisii. Runtii dad fara badan buu badbaadiyey. Sidoo kale waxaa lise uu kasoo badbaaday. Runtii wuxuu ahaydba maalmihiisii ugu adkayd ee uu soo maro. Si kastaba ahaatee, wax walba si fiican bay u socdeen. Sidoo kale wuxuu rajeynaya in Aanyo dugsiga la qori doono. Markii waraysigii bilaabmay, runtii Lord siduu filay waxa may noqon. Sidoo kale uu ogaa ninkan Swan la dhahaa mid kamid a waraystayaashu inuu si xun ula dhaqmi doono, sidoo kale su-aale aad iyo aad u adag weydiin doono. Laakiin ismuu lahayn Lord marna si xun baad uga falcelin doonta. Laakiin markuu Swan weydiiyey su-aale aad iyo aad u qaldan Yoor iyo sidoo kale Aanya, runtii aad iyo aad buu cadhooday, isagoo markasta caan ku ah inuu shaqadiisa ka hormariy wax kasta uu gacanta ku hay. Laakiin markan wuxuu dareemay mas-uuliyad ka dhan ah qoyskiisa. Runtii uu dulqaada waayey markan. Markiina feer buu duubay, sidoo kalena miis halkan oo kale yaalay ku jijibiyey, isagoo aad iyo aad u cadhaysan. Marnaba ismuu lahayn sidanaad sameyn doontaa Lloyd. Markanna markuu sii baxayay ayuu sii raaligeliyey, isagoo ka raaligelinay qaladkiisii. Isagii qoyskiisiina markiiba albaabka ka baxeen. Markii ay gurigii kusoo noqday Lord iyo qoyskiisii, runtii Lord wuxuu dib usoo xastay wuxuu sameeyey oo dhan. Markana wuxuu ogaa inay qorshihiisu ka kac noqday. Sidoo kalena qoysku aad bay u niyad jabeen. Sidoo kalena wuxuu ogaa Lloyd inuu aada u yartahay rajada markan laga leeyahay Aanya inay dugsigaa tagto, laakiin wax kale may sameynay. Runtii rajo beena ayay abuuradeen isagiiyo qoyskiisu. Waxay isku qancinay inay wax kasta hagaagi doonaan. Sidoo kale qofna ismuu lahayn sidaas bay wax u dhici doonaan, gaar ahaan Lloyd weligii guuldaradiisa sababu noq. Si kastaba ahaatee, qoysku weli wuxuu isku qancinaya inay Aanya weli heli karto fursad oo ay dugsiga ku tagto. Maalinkii xigtay ee la gaadhay, sidoo kale qoyskii oo dhan way soo raaceen si ay usoo arkaan natiijada Aanya, sidoo kale dugsigana u tagaan. Laakiin intay jidka sii socdeen waxay arkeen calaamado xunxun oo aad iyo aad u fara badan. Markii koobad waxay arkeen bisad meeshii socota oo madow. Sidoo kale Aanya waxay ku istaagtay saxaro. Runtii calaamado xun bay la eekaan, laakiin iyagu weli waxay isku qancinayeen inay wax fiican lasoo kulmi doonaan. Kabacdi markii dugsigii sidaa u yimaadeen, waxaa loo sheegay inay guuldaraysatay ay imtixaankii. Sidoo kalena runtii aad iyo aad buu niyad jabeen qoyskii, waxayna yidhaahdeen dadaalkii intaasoo dhan aan soo wadnay halkaasuu ku dhammaaday. Laakiin markii ay sii socdeen waxa uu yeedhay Henry, kaasuu ku yidhi kaalaya. Henry wuxuu u sheegay Lord inuu khalad aad iyo aad u fara badan galay, sidaa darteed bayna Aanya u guuleysan amba imtixaanka u gudbin. Sidoo kale wuxuu sheegay inay weli fursad haysato, maadaama weli ku jirto liiska sugitaanka ardayda. Haddii arday muhiim uu meesha ka baxanaya, si rasmiya dugsiga sidaa ugu soo gelaysa Aanya. Yoor iyo Aanyi runtii way ka yara murugoodeen. Sidoo kale Lord wuxuu maskaxdiisa iska yidhaahday, ma waxaa jira qof doqona oo iskuulka sidaasoo dhan u adag, sidoo kalena sumcadda la diidaya oo ilmihiisa ku odhanaya markii hore intuu galo hadda kulama rabo? Runtii aad iyo aad buu uga fikiray arrinkaa, wuuna la yaabay. Wuxuuna yidhahday, xataa haddayga u qaadatiin inaan qof soo dilo, waa inaan wax walba u sameeya si ay Aanyi ugu guuleysato dugsiga. Henryna wuxuu u sheegayaa inuu telefoon usoo diri doono haddii ay ku guuleysatay, haddii kale markastaalana iyagu gaadh ka hayaan telefoonka. Markii maalinnimadii la gaadhay, iyagu runtii aad iyo aad buu u murugeysanaan, sidoo kale welwaleen. Ayna waxay leed nasiibkayga ayaan tijaabina. Markiiba telefoon baa soo dhacay, waxaa soo cararay Lord. Markiiba uu qabtay. Sidoo kalena markiiba waxaa soo cararay Yoorya Aan, iyagoo aad iyo aad u naxsan. Anyina waxay leed mad guuleysa, laakiin markiiba wuxuu sheegay inay guuleysatay. Markiina xaflad yar dhigteen, laakiin iyagoo sidii u faraxsan oo halkii jooga, markiiba saaxiibkiibaa u imanaya, isagoo sheegay inay Lord saaxiib yihiin. Sidaas buuna guriga kusoo galay. Kabacdi xaflad bay dhiganayaan. Sidoo kale aad bay u faraxsanaayeen. Markiina uu la qabsay isagoo miirkiisu maqan yihiinna, wuxuu ka ballan qaaday Aaye inay caawa daawan doonto showgii basaasiintii jeclay. Runtii aad bay ugu faraxday, maadaamuna Lord marnaba u ogolaan inay daawato. Lordna waxba kamuu odhan karay, maadaamuu saaxiibkiig inanteer u ballan qaaday, saa darteed iskaga ogolaaday. Habeenkii markii la gaadhay, runtii showgii baaba bilaabmay. Iyaduna aad bay ugu faraxsanayd inay caawa daawan doonto, weliba iyadoon farxadeeda lasoo kobi kareen Aanya. Sidoo kale Lord wuxuu ilaababay inuu surdoon yahay, wuxuuna sameynaya waxyaabihii ay jeclayd Aanya. Sidoo kalena dhabdhab buuba uga dhigay. Markan showgiibuuna waxyaaba xaqiiqa uga soo dhigay. Sidoo kale tuug fara badan baa timaaday, wixii buu leynayay iyagoo dhan markay soo socdeen. Sidoo kale Lord iyo qoyskiisu diyaarad bay soo raaceen. Markii hore Aanya runtii aad iyo aad bay maalinkaasoo dhan faraxsanayd, habeennimadii xataa mii joogi karin. Sidoo kale wuxuu si kama u dilayaa amba uula dagaalamayaa gabadhii Yoor ahayd iyo sidoo kale saaxiibkii. Labada daba dhulka ayuu habeenkii ku weerayaa. Sidoo kale markii dambe waxay soo raaceen isagii Aanya. Maalinkii xigtay waxaa la gaadhay xilligii dharka dariska loo sameyn lahaa, sidoo kale cabirkeeda la qaadayay. Laakiin markii ay u sheegaan gabadhan toleysa dharka in iskuulka ii dhalagay, runtii aad iyo aad bay uga welwelinaysaa Anya. Waxayna ku odhanaysaa waa iskuul xun, sidoo kale arday xun. Way ka cabsiinaysaa. Waxay ku odhanaysaa iskuulka ardayda si xun bay u dhaqmaan, sidoo kale waxaa laga yaabaa inay si adag kuula dhaqmaan, si xunna kuu dilaan, ee is ilaali bay ku odhanaysaa. Laakiin Lord ayaa niyadda u dejinaya, wuxuuna ku odhanaya isdeji, waxba ha werwerin, anigaa mar walba ku garab taagan, qofna kuma taaban karo. Intaa kabacdi maalinkii dambe wuxuu ku odhanayaa, haddii aan soo habsaamo waxaad soo qaadaysaan dariiska.
Adigii gabadha yar sidoo kalena sidaas niiga tegaa, macsalaam. Sidii buu kaga soo baxayaa, ayana way sii salaamaysaa. Intaa kabacdi wuxuu imanaya kormeerihii dowladda. Sidoo kalena way canaananaysaa, waxay ku canaananaysaa inuu lacag fara badan isticmaalay uuna karaystay meel aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in lacagtiisu iminkiiyo badatay. Markuu lacag labaad weydiiyo, waxayna ku odhanaysaa lacagtaad waa badatay, laakiin isagu wuxuu isticmaalaa waa lacagta dowladda, taasina xisaamale qof walba u qaadanaya maadaamuu dowladda xoog uga shaqeeyo. Wayna ogtahay gabadhan in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay aada uga qaalisayin kuwa kale. Sidoo kale iyadu waxay uga sheegaysaa wax fara badan oo dugsiga ku saabsan. Waxa u sheegay sidii u heli lahaa mar inuu u galo kulamada khaaska. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in 1500 arday kuwaas oo imtixaanada ugu sarsareeya ay yihiin kuwa ardayda kale mar walba ka sareeya. Sidoo kalena baadha ardayda waxbarashadooda iyo anshaxoog kuwaana ay ku biirta Anya. Sidoo kale iminka Anya waxay u baahan tahay waa inay saaxiib la noqoto wiilka Desmond si ay ugu fididayso Anya inay gurigiisa hesho, sidoo kalena ay sidaa ugu guuleystaan waxay rabaan. Runtii waxay u sheegaysaa in xidigaha hesho Anya, isna wuxuu waayahay way heli doontaa xidigaha, sidaas buuna ka soo baxaya. Haddaba markii galabnimadii la gaadhay, Aanya hooyadeed way si soo raaceen si ay usoo qaadan dariskii. Markii ay soo qaadan dariskii, runtii aad bay u faraxsanayeen Aanya hooyadeed. Markii ay soo raaceen iyadii Ayna, Anya waxay ku leexanaysaa beerta si ay ugu soo ciyaarto. Sidoo kale koox afduubayaal iyada qabanaya iyagoo moodaya inay kasoo jeedo istaajiriina. Intaa kabacdi markiiba Yorbaa imanaysa iyadoo arkaysana iyagoo gabadh yara sii wata, markiina qaylo bilaabaysa, iyagana garaacaysa. Runtii aad iyo aad bay u garaacday dhammaan dadkii iyo Anya xataa way yaabtay. Anya waxay ku odhanaysaa waan ka helay si aad dagaalamtay, laakiin waa inaad ibaartaa. Laakiin waxaa imanaya intaa kabacdi Lord, wuxuu arkay iyagoo dagaalamay uu nala yaabaya markay tababaranayaan, wuxuuna odhanaya waxaas anuma qiimeyn oo iskaga tegay, isagoo hadhow ka shallayn doona. Haddaba maalinkii koowaad dugsiga markii la gaadhay, dhammaan qoysaskii ardayda o dhan baa laisku yeedhay. Lordna durbow ka niyad jabay Anya maadaama qof dadaala runtii horu ayuuba ka niyad jabay. Isagu wuxuu sameeyey muu garanay. Sidoo kale wuxuu rabay inay noqoto ardayda ugu sareysa, laakiin isagu ismuu lahay marna way noqon doontaa Aaya. Sidoo kale wuxuu doonayay inuu qorshihiisa ku fushto, laakiin ismuu lahay marbaa ku hagaagi doontaa. Intaa kabacdi markiiba Anya waxay akhrinaysaa maskaxdiisa, waxayna ogaanaysaa inuu rabo inuu wiilka Desmond la dhahda ag istaagto marka loo yeedho. Sidoo kale marka saddexaadna guriga sidaa ugu tago guriga Desmond. Runtii inankeer markiiba iyadu iska dhex aragtay, laakiin waxaa tirahday ma ag istaaga isaga, iyadoo rabin inay ag istaagtana. Laakiin stepka koowaad wuxuu ahaa in iyada iyo isagu saaxiib noqdaan marka koobaad, kadibna gurigooda tusta, isna sidaa qorshiisa ugu fulo. Markii Anya loo yeedhay, si cabsi leh oo sidoo kale degan bay usoo dhaqaaqday, iyadoo u tagtay gabadh yar oo Beeki la dhaahdo, taas islahayd malaa way xuntahay, waatii arday xun laguu sheegay, markiina ayna afkala gelin. Sidoo kalena gabadha yar aabaheed wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda militariga. Runtiina waxay ahayd gabadh yaroo sare iyaduna, laakiin iyadoo Anya markiiba ka baqatay wayna ka jeesatay. Intaa kabacdi waxaa la gaadhay Henry, wuxuu tusayay dugsiga, sidoo kale galaasyada, makhaayadaha iyo qofkii xidigaha sare keenay inuu dugsiga oo dhan maamuli karo, iyo sidoo kale ciqaabaha qofkii wax yar sameeya inuu ciqaab aad iyo aad u badan mari doono. Intaa kabacdina Anya waxa uu imanaya wiilkii yaraaye Desmond dhale. Intaa kabacdi wuxuu ku odhanayaa aabaha muxuu ka shaqeeya? Iyadna waxa uu sheegaysaa inuu dhakhtarka maskaxda yahay. Intaa kabacdi wuxuu ku odhanaya aabaha shaqadiisu aad iyo aad buu hooseysaa, wuxuuna ku odhanaya shaqo cusub aabaha ka shaqeeya. Anya way cadhoonaysaa, laakiin iyaga way u dhoola cadaynaysaa. Runtii aad iyo aad bay nooga cadhaysinaysaa taas wiilkan yar. Sidoo kalena Anya waxay weydiinaysaa wiilka yar inay gurigooda iman karto, sidoo kale isaga la ciyaari karto. Taasna waxay ka cadhaysiinaysaa saaxiibadiis, waxayna ku odhanayaan sida adigoo sidaasoo dhaqdhaqaysu ah way caayayaan. Ay waxay xusanaysaa hadaladii hooyadeed ahaa qofka kucay waa loo dhoola caday. Taasi wiilka yaraabay ka cadhaysiisay. Wuxuu ballan qaaday inuu ka aarsan doono. Markii ay socdeen ardayduna, Aanya ayuu waraaqa kusoo dhudhufanaya, sidoo kale saaxiibadeedna ku hortuuraya. Runtii aad bay uga cadhootay iyadoo haddana qosolkii unbay sii waday, iyadoo rabtay inay aad iyo aad uga sii cadhaysiiso markan, laakiin waxay iska eegaysa Henry inuuna soo eegin. Markiina intii bahal feedha duubatay wiilkii yaraabanku dhawanka u buuxinaysaa. Haddaba inankii yaraa iskala garan waa micir baa joogtaa mise dhul. Sidoo kale markiiba Henry baa soo cararaya, ayana waxay ku dhaaranaysaa inuu isagu soo doontay. Asxaabteedood ku mahadsantihiin daawashada fideoga. Fadla haddaan muuqaalka like, share, subscribe. Sidoo kalena waxaan asxaabteeda inii sheegayaa dad badan oo ms soo weydiinaya berigii hore sheekooyinka soo codayn jiray. Runtii sheekooyinka layma ogola, waxaanan dirsaday codsi. Haddii kaalay soo aqbalana insha Allah waan noo soo dhigi doonaa, haddii kalena Telegram baan nii soo dhiga haddiid rabtiin. Idinka ayaan iga sugayaa balwar commentiga soo sheega wixii aad rabtiin. Siday macsalaama.